Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxaa kulankan uu ku qaabilay guddoomiye Ciro iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ku wehelinayey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, afhayeenka madaxtooyada iyo weliba sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo garab socday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, oo iyadu ku hambaliyeysay go'aanka geesinimada leh ee uu kaga tegey xilka guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kulankani markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr.
Rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagay shir guddoonkuba si rasmi ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa ka sii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qarankan kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guuda qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu ka hadlay kulanka uu madaxweynaha la qaatay.
Sheegay afhayeenku, maanta oo ah bishu 2 waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka Novembar 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xilu hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto.
Uu guddoomiye Ciro la kulmay madaxweyne Silaanyo waxa uu daba socdaa kalfadha ay saaka isugu yimaadeen golaha oo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ku gudbiyey istiqaalada iscasilaadiisa oo ay golaha ka aqbaleen. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.